Soomaaliya, weliba xeebaha Puntland. Okay, sawdinkii nagula doodi jiray markii Xasan buugga madow oo baarlamaanka 370 iyo 39-ka ah markii buugga madow loo saxiixayay, sawtii la yidhi badda Soomaaliya kalluunkada Turki baa qaadanaya 40 sano, Turki baana ina difaacaya. Aawaya Turkigana difaacayadoo kalluunkeena aad siiseenoo aad u saxiixdeenoo baarlamaanka aad mariseenoo aad tiri anaa ka mas-uula? Aawaye markaad badda u saxiixayseen oo baarlamaanka aad marinayseen, waxaan aad samaynayseen, Puntland ma la tashateen? Somaliland wax ma ka weydiiseen? Cid kale ma la hadasheen? Aawaye? Ilaa waxa laga hadlay waa qawaaniin iyo sharci. Maxaad ujeedka markaa lahaydeen? Maxay kuwa difaacaya dowladdu meel qodobkaan meel ku qortay? Nadir, waxaa fiican qofka inuu waaqiciga ka hadlo. Okay, waayahay, su'aal kale oo iyaduna muhiim ah, anu waxay waa qodobaynaya. Waxaad tidhaahdeen, fiiri bahdilka iyo liidnimadu meesha ay taal. Ninka dowladda Soomaaliya difaacaya wuxuu yidhi waxaa imaanaya ciidamo Turkiya, waxaa imaanaya ciidamo Bakistaana, waxaa imaanaya ciidamo Sacuudiyaan muu yidhi. Ilaahay baa inu ku dhaarsheeyey iyo rasuulkiisa, ninka difaacaya dowladda Soomaaliya iyo midnimadeeda kaa weeye. Ma oranayo annagaa ciidan geynaynaa, ciidan baanu tababaraynaa, ciidan baanu u haynaa, ma jirto. Marka Imaaraad baa la sugaya miya? Sacuudi baa la sugaya sooma? Bakistan baa la sugaya sooma? Turki baa la sugaya sooma? Taana taasaan oga gudbaya. Waay, anuu toobiga maba ka baxaya anugu. Su-aasha kale, badda Puntland baad ka hadashay. Horta badda Puntland, badda Soomaaliya ma taqaana intay tahay kilomitr? Anaa haddaba inii sheegaya, 3333 weeye kilomitr weer, 3333. Puntland 1649 toban kala bar way ka weynta. Xaggana waa Hobyo qarkeeda, xaggana waa Berbera qarkeeda. Xeebta intaas la eg bay Puntland leedahay. Wax ma ka dhacaan? Oo hadday wax ka dhacaan, walaale, waxaad arkayseen madhaa waxbaynaa soo dhegaysane, miyaynaan Yurub joogin? Anagu reer Yurub baa nahay. Faransiiska iyo waddanka la yidhaahdo ii sheeg iyo Ingiriiska xeeb yar baa u dhaxaysa oo 100 kilomitr oo habeenkii lagu soo cararo. Turkiga waxaa leeyahay, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa 120 kilomitr bad ah u taagla, oo habeen walba waxaa ka soo gudba intaa oo doonyood. Wax badan waad aragteen dooya intii loo yimaado la jeexjeexayo. Yaa oran kara waa beenta? Sanadka hadda dhammaaday ama hadda dhammaaday, Turkiga waxaa loodhan jiray inta kasoo gashay Greeg, kasoo gashay meesha la yidhahdo ii sheege Faransiiska, inta kasoo gashay waddanka Ingiriiska, qofka Ingiriiska jooga waxaa umara 3 bilood ka hor bay ahayd, 3000 iyo dhowr boqol bay ahayd wax kasoo tilaabay oo doonyood. Ma beentayba? Yaa jooga Ingiriiska? Yaa newska la socda? Yaa wax soo dhegaystay? Marka walaal, haddii dhalinyara markab qabsatay, what big deal? Masbarbar dhignaa waa markii kawaado halkii markab ee burcadbeed ama qabsato, laakiin ma odhan karna Ingiriiska iyo Faransiiska oo la isku daray Puntland baa ka amni fiican ama ka wanaagsan xagga serviceka iyo amnigeeda, ma la odhan kara? Ye, saasay noqonaysaa. Marka bay noqonaysaa, ma oran karnaa waa beentii? Qof oran karo been baad sheegaysa inaad ma jirto. Waxa kale waa waaqici. Waa yahay, markab baa la qabsaday. Walaala, markab haddii la qabsaday, Puntland maxay u hadli weyday? Oo Puntland ina hadasha ma khasaba? Waxaa kan meeshaan la qabsaday, nin baa hadda wuxuu lahaa doobari ka hor bay dhaceen. War waxaan shalay weeye, wixiina haddaa lagu jiraa, wixii khaldanna waa la saxaya. Simple. Markabka shati baa la siiyey, qayb loogu talagalay inuu ka kalluumaystaa jira, qaybna doonyaha yaryar baa ka kalluumaysanaya, ma uu soo geli karo. Hadduu qaybtaas soo galo waa dembiili, dhibnimakana waa saxan yihiin. Puntlandna waa baaraysaa, maxkamadna waa la saaraya, ganaaxna waa la saaraya. Okay, hadduu inta loogu talagalay aan dooyuhu gaari karin ee uu ka kalluumaysan karo markabka weyn uu yahayna, dadka qabsaday waa la soo qabanaya, maxkamadna waanu saaraynaa. Markii kawaadna ma ah.
Sheekh Cumar, mid ku darso xisaabto. Nimanku waxay taagan yihiin Puntland lama hadli karto, gorgortan ma galayno, heshiis lama galayno, haddii ayna soo aadaan xabad baanu ka xignaa. Sidee ku saxsanaan karaan hadday dowladdiiba ay diidan yihiin?
Walaale macaane, Walaale, madaxweynihii waxaa la odhan jiray madaxweynihii Venezuela wuxuu ku hayay Maraykan ima imaan karo, ma fahantay? Maraykan ima imaan karo.
Ima soo geli karo saacada gudahood.
Laakiin sidee bay ku saxsan yihiin weeyaan su-aashu. Hadduu ninku dowladdiiba eeg, markaan dowladda ayidsanayo oo aan leeyahay ninkani wuu soo qaldamay, xuduudihii ay dowladdu ugu talagashay buu dhaafay, annagaa qabsanay, madax furasho haddaan doonno iyo waxaan rabno aan ka qaadano, laakiin dowladdeedu hadday noo timaado waa ku wareejinayna, ha la xisaabtanto, annagana ha nala xisaabtanto. Halkaa ma taagna, waxay taagan yihiin Puntland haddayna soo aado annagu dhimashaanu ka xignaa, qori baanu haysanaa, waa la dagaalaynaa.
Waa su-aal wanaagsan walaale. Haddii ay saas yidhaahdeen ee mowqifkoodu saas yahay, waxaa dhici kara inay yihiin dad caraysan ama dad si kale hadday waxa kale ama dhalinyaro ama fududaaday ama waxaan khalad u geeyey. Alcayuum si kasta ha ahaatee, Puntland waxay xaalkeedu ku ururaa inay deganaan, caqli, wanaag waxay ku xaliso, dadkeedana inay laysa ma doonayso. Laakiin waxa ugu dambeeya haddii xal lagu waayo, gacan military baa lagu qancinaya. Simple. Taataasaan uga jawaabaya. Midna waxaan arkayay waxqabad oo soo hordhigay iyo gooja cadoo cararay ee Somaliland goonagoosadka. Goonagoosa ma Somaliland ba amase goonagoosa Xasan ba ah? La waxa fiican goonagoosadka horta mal goonagoosa yaa la yidhahdaa. Goonigoosad ninka ah waa Xasan oo muxuu ku yahay? Waa qodobaynaya. Dadkiisii ma haysto, maamul goboleedadiisii ma haysto, systemkiisii kuma dhaqmayo, qabuur buu qodanayaa, dal iyo danna mid kaba lahan. Yaa goonigoosa marka? Yaa goonigoosada? Waxaa tiri waa isbarbardhig baan samaynaya. Waa goonigoosad. Qoladaad leedahay goonigoosad weeye, isbitaal bay dhisayaan, waday dhisayaan. Asagu muxuu fiiqday? Inta xarun caafimaad au ninkaa fiiqday ee muhiimaan kuu sheegaya. Fiiri, dabdamiskii buu fiiqday oo gatay. Waa meeshii dhammayd ee magaala dhan ee caasimadda haddii dabqasa ummadda laga badbaadin lahaa. Kaasu goonigoosad dhiga cabya maaha. Waayahay, xaruntii bangiga dhiigga ciidamada soo dhaawacma ee loogu talagalay ee kaydka ee dadka qofka dhaawacmay, qofka dhiig la'aanta ku dhacday iyo islaanta umul raacaysa, waa ninka inaad burbiyo oo gaday. Kaasu goonigoosad Israa'iil ka xun maaha. Waa nolosha asaasiga wey. Okay, jaamacaddii culuumta lagu baran jiray ee Gahayr bu iibi.
Waqti ma helin.
Muud gaal inaade runtaanu sheegayna, maxaad la qaylinaysaa?
2 daqiiqo.
Haddaan walaalayaa goonigoosada aan dhigo.
Ukaadi, waxqabada wuu kuu soo kufinayaa.
Aan soo dhigo, walaal, Aan soo dhigo.
Ha soo dhigo.
Ma oran ma oran
Mayde wuu kuu soo mayde waxqabadow dee saaxiib ha kuu soo gebagabeeyey. Sigdee Waa bal Cumar 2 daqiiqo kusoo gebagabeeyey.
Ma oran kadhid, ma oran kadhid. Walaale, aan soo dhiga. Markii isagoo u qaadanayay lama soo dhexgalay, iskumana anaa kaya xijin. Fiir walaale, Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baan kugu dhaarshay iyo rasuulkiisa, jaamacaddii kuuliyaddii caafimaadka ee Gahayr waa ninka meesha culuumta lagu badan jiray, waa ninka burburiyo saddex baqa. Kaas muxuu yahay? Kaas ma muwaadin ba mase waa neytaahu? Kaasaa ka xun. Xasan Sheekh Maxamuudka aa sheegaysid, xaruntii jaamacaddii waxbarashada Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee dhallaanka Soomaalida wax ku baranayeen, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Xasan waa burburi, waan iibsay. Kaas muwaadin Soomaaliyeed miya? Xasan guryihii dhallaanka iyo hoyooyinka oo loogu talagalay, Maxamed Siyaad Barraa guriga iska lahaa, intuu dima u dhisay, waa gurigii hooyooyinka ayagoo hor fadhiya oo ooya burburiya. Xaggee la aadaya? Xaruntii maxaa la oran jiray diyaarada, hadda diyaara iyo hawaa laga hadlaya, waa la gaday. Xaggee baa diyaaraduhu xarun xaggee u ah? Tigirada xaggee laga jaranaya? Xaggee laga maamulaya? Kaasuma Soomaali ba marka? Waay, intaba waa in daruuri oo muhiima. Ka soo gudub, isbitaalkii xoogga dalka ee loogu talagalay ciidamada, waa isbitaal hadogow, waa burburiyey. Waa meesha, waa noloshii asaasiga ahayd weeye. Kaas iyo Netanyahu keebaa xun? Ilaa run waan sheegnaa, markina waa beenta, laakiin waa murmi karnaa. Ka soo gudub, xaruntii TB-da iyo lafaha ilaa sireeteed asagiina wuu gaday. Waxaan ka hadlaya waa xarumihii caafimaadka, waxbarashada, wax kale maaha. Ma oran karo waa beenta. Xagee la aadaya marka? Waaye, waxaan ka hadlaya waa caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo diintii. Ma aan diintan usoo laabto, 25 masaajid ee beytka Ilaahay macal ilaa macal orniyo waaba ii goysa waniyo xaruntii masaajidada macalahi masaajida.
Beenta uu sheegay.
Bala ku ciyaaray, bala ku ciyaaray, bala ku ciyaaray. Maya, shiikh shiikhu waa laqayay, shiikhu waa laqayay.
Maya, munaafiq Ilaahay ma waafajiyayo aayadaha Quraanka.
Adiga ii sax waaye.
Lillahi.
Ina almasaajid lillahi macad masaha Ilaahay baa iska leh. Suurat alqurxiya ku jira xataa ha xaruntii Ilaahay, xaruntii
War suuratul bari ku jirtaa, suuratul bara
Qulxiyana waa ku jirtaa walaal.
Qulxiyo tagtaa midda kale waa lagu sheegi maayo, laakiin yaa waliga
Ka soco.
Horta ani ma hadli, Cumar, hadda ani ma hadli karo.
Walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Laakiin Almiri si fiican u dhiiqeyso, nus saac kadib kugu soo hawsha u gaadhay ku soo la dheere.
Iska dhig waaya fiir. Marka waa soo gabagabeynay marka. Oy, marka waxaan usoo noqonaya Somalilandta. Sawtii in adeer ninka qolka iska low, Somaliland baa la leefleefaya, Somaliland baa haddaanu xaqa sheegno, walow kaana mura xaqa, haddaanu xaqa sheegno, ma Somaliland baan leefleefaynaa? Ma dalka kala goynta ka shaqaynaynaa? Mada sawtii meydka in adeer yaalay Hindiya, sawtii la yidhi tigid ha loo soo jidho, warqadda lacag ha laga soo baxsho. Dowladdii meydka canshuuraysay ee tiri Hargeysa lagama dejin karo, ee diyaarad tiri ma soo qaadi kardho, ee meydka ku go'ay ee dad masaakiina, nin culumaa oo Hargeysa loo soo wado, diyaaraddii meydka diiday, sidee baa hawada loo soo galay? Kasoo gudbo, hooyada aeroboorka ka ooyeysa Heathrow ee Hargeysa u socotaa, ee 10-ka ciyaala wadataa, ee dalka dhaqaale soo gadinaysaa, ee caruurta say wallaahida oo wadanka raba in lagu celiyo oo ku koray ummadda Soomaaliyeed, hooyadii laga ohin.
Cumar, u soo dhig marka haddaba, u soo dhig. Cumar, may maqlaysaa?
Xaqaa diidantan
May de inaad maanta oo dhan baa hadlaysay, soo dhig marka haddaba.
waayo Kelmadda aan kusoo gabagabay.
Madaxweyne.
Kelmadda aan kusoo gabagabay.
Duka dee inaad waaba oryaa ilaahay, oryaa ninka hadalka waa ka dhigay, kelmaddaa ku gabagabeeyey.
Hooyadii aan Hargeysa iyo Muqdisho aqoon ee Soomaali kusoo korisay, hooyadii lagaga oyhinaya aeroboorkoo lagu hayay 15-ka ilmood, mid walba 65 soo shub, meesha u socotin waxba nagama quseeyaan. Maxay waaye marka dowladda Soomaaliya ma waxay ka adag tahay meydka Hindiya laga soo sida iyo hooyada 20-ka caruurta haysta oo si wallaahida oo waddanka usoo dhaqan celinaysa oo diintooda u soconaysa? Dowladda Soomaaliya ma intaasi ka adag tahay? See Israa'iil oo tir waddan baan aqoonsaday oo diyaara wadata, see baa inta usoo gashay gudub iyo dharar ay Hargeysa umadha? Haddaba walaala, Hargeysana ha caayinina, dadkana ha xaganine. Xasan walaala wakaa Xasan qabuuraha ha ku mashquulo iyo isbitaalada.
Waaya waaya, Halkaa dhig Cumar, oo Cumar halkaa dhig niyow. Michael baa ayaamaha noqotay, kelmadihii Michaelkaa baa adeegsanaysaa.